Sidee loo sameeyaa jamaaca habeenka arooska? Waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo aan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Diyaargarow maskaxeed iyo jir ahaaneed. Habeenka arooska waa in lamaanuhu maskax ahaan iyo jir ahaanba isu diyaariyaan. Waxaa muhiim ah in labadoodu ay dareemaan degenaansho, kalsooni iyo jacayl si ay u helaan khibrad raaxo oo dhammaystiran. Isfaham iyo xiriir furfuran. Ka hor intaan la gudagelin hawsha, lamaanuhu waa inay si furan u wada hadlaan. Qof walba rabitaankiisa inuu sheego, cabsida in la iska ilaaliyo, qof walba waxa uu jecel yahay inuu ka hadlo. Sababtoo ah isfahamka wuxuu fududeeyaa xilliga jamaaca inuu noqdo mid si dabiici ah u dhaca. Abuuridda jawi raaxo leh oo degan. Jawi degan sida iftiin yar, udgoon iyo caraf qolka wuxuu kaa caawin karaa in lamaanuhu ay dareemaan raaxo. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in xiisaha iyo dareenka jamaaca uu si dabiici ah u soo baxo. Muhiimadda isdareengelinta, foreplay ama istimtaac waxaa loo yaqaano. Lamaanuhu waa inay waqti ku bixiyaan isdareengelinta, istimtaac gamaaca ka hor. Taabashada, dhunkashada iyo ereyada macaan waxay sare u qaadaan rabitaanka jamaaca, taasoo ka dhigaysa waayo aragnimada nolosha mid aad u macaan. Isu dulqaadasho iyo deganaan. Jamaaca ama galmada inta badan habeenka arooska waxay noqon kartaa mid degan oo aan degdeg ahayn. Haddii midkood uu dareemayo cabsi ama xanuun, waa muhiim in midka kale uu fahmo oo uu dulqaato si xiriirkooda u noqdo mid waara oo farxad leh. Isticmaalka saliidaha dabiiciga. Haddii lamaanaha uu dareemo mid ka mid ah qallayl xilliga jamaaca, waa muhiim in la isticmaalo saliidaha dabiiciga sida saliid saytuunka ama saliidaha macsarada oo kale oo la mariyo xubnaha taranka si ay u fududaato hawsha loogana fogaado xanuunka. Isbeddelka xaglaha iyo jagooyinka galmada. Marka la sameynayo jamaac, waxaa fiican in lamaanuhu ay isbedbedelaan positionka si ay u helaan midda ugu muhiimsan uguna qanaacada badan. Tani waxay ka caawinaysaa in la yareeyo xanuunka, gaar ahaan haweeneyda haddii uu yahay jamaacaasi markeedii ugu horeysay. In aan la filayn dhammaan qofka waxa uu rabo habeenka koowaad. Lamaanaha inta badan waxaa laga yaabaa inay fishaan in wax walba sidii la rabay ay u dhacaan habeenka koowaad, laakiin taas ma dhacdo. Waa caadi haddii jamaacu uusan u dhicin sida aad filaysay, waana muhiim in la iska nasiyo oo si tartiib tartiib ah laysu fahmo midba midka kale. Isxanaaneynta jamaaca kadib. Jamaaca kadib lamaanaha waa inay isxanaaneeyaan, inay is ilaaliyaan, inay sheekeystaan, hadallo macaan inay isku tuuraan si ay u xoojiyaan jacaylka. Tani waxay muhiim u tahay isku xirka dareenka labada qof. Nadaafadda iyo nasashada jamaaca kadib. Kadib jamaaca waxaa muhiim ah in lamaanaha ay soo nadiifiyaan, soo qubaystaan. Tanina waxay gacan ka geysanaysaa nadaafadda jirka iyo dareenka nasashada, taasoo ka caawinaysa in xiriirka uu noqdo mid caafimaad qaba, raaxa leh, degan, layskuna faraxsan yahay. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro.